30-kii Sebteembar 1992-kii, magaalada Los Angeles ee Mareykanka, FBI-da iyo booliska Mareykanka waxay hareereeyeen guriga nin si rasmi ah loogu diiwaan geliyey faylasha qarsoodiga ah inuu yahay qof aad u khatar badan. Micnaha ninkan waa in lagu soo qabto nolol ama geeri. Soo qabashadiisa ayaa hadaf ah oo wax kasta ka muhiimsan. Hadda waxaa laga yaabaa inaad sawirato inaan ka hadlayno ninka ganacsada daroogada ama dilaa qandaraas qaata ah amaba dambiile nooc kale ah, laakiin intaasba ma aha ninka maanta aan ka hadlayno. Ninkani waxa uu ahaa hacker halis badan, nin jabsaday kombiyuutarada shirkadaha ugu waaweyn Mareykanka. Haddaba ma la soo qabtay mise waa uu ka baxsaday? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Muuqaalkan waxaad ku maqli doontaa magacyada shirkado waaweyn oo laga yaabo inaad ku naxdo ama ay suurtagal kula noqon weyso in la jabsaday. Shirkadahaas waa loo dhacay oo gudaha ayaa loo galay. Sababta loo jabsadayna ma ahayn in lacag laga dhaco ee waxay ahayd in hackerku uu doonayay xog gaar ah oo ku saabsan shirkadahaas. Halkii uu ka raadin lahaa internetka, waxa uu doortay inuu dhex galo sistemyadooda, uu ogaado wax walba. Sheekadu waxay 6dii Agosto 1963-kii ka bilaabatay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Maalintaas waxaa dhashay ilmo caadi ah oo ku noolaa nolol degan sida carruurta kale, laakiin markuu noqday 5 jir, waalidkiis waa isfureen oo waa ay kala tageen. Markaas ayuu wiilkaas yar u wareegay guriga ayadiis iyo awowgiis. Awowgiis waxa uu ka mid ahaa ragga ugu caansan ee ka shaqeeya qolalka khamaarka ee magaalada Los Angeles. Laakiin hal dhibaato ayaa awowgaas haysatay: da ahaan waa uu weynaaday, waa uuna tabardareeyey. Markaas ayuu go'aansaday inuu tababaro oo xirfadiisa uu ku wareejiyo qof uu ku kalsoon yahay. Dabcan qof kale ma aha, waxa uu doortay inuu xirfadiisa u gudbiyo wiilkiisa yar ee guriga la jooga, kaas oo ahaa aktarka sheekadeena maanta. Laakiin xirfadan halkii ay ka dhigi lahayd mid bulshada jecel, waxay ka dhigtay mid xiiseeya kelinimada oo ku jira qolkiisa, isagoo maalin iyo habeenba isku dayay khiyaanooyin cusub. Sidaas ayuu ahaa ilaa uu 15 jir noqday. Hooyadiis oo ka tagtay isagoo da'yar oo weliba 5 jir ah ayaa mar kale kusoo noqotay noloshiisa. Wixii ugu horreeyey ee ay samaysay wuxuu ahaa inay usoo iibisay kombyuutar si uu ugu ciyaaro ama ay ugu mashquuliso. Waxay ahayd sanadkii 1978-kii. Xilligaas kombyuutarka waxa uu ahaa wax mucjiso ah oo cusub oo aad loo xiiseeyo, waana sida maanta ay dadku ugu iibiyaan carruurtooda PlayStationka iyo geemamka lagu ciyaaro ay iyaduna kombyuutar cusub ugu soo iibisay wiilkeeda. Laakiin kombyuutarka waagaas wuxuu ahaa mid aad u caajis badnaa, wuxuuna ahaa shaashad madow oo qoraal cagaaran uu ku qoran yahay. Kevin, maadaama uu ahaa wiil jecel inuu keligiis qolkiisa ku jiro, waxa uu bilaabay inuu saacado badan hor fadhiisto kombyuutarka. Wuxuu bilaabay inuu barto programmingka, wuxuuna sidoo kale bartay sida loo qoro code. Waxa uuna soo iibsaday buwaag badan si uu u barto. Bal qiyaas, wuxuu maalin kasta hor fadhin jiray kombyuutarka 13 saacadood maalintii. Waxa uu safri jiray magaalooyin kale si uga qayb galo casharo iyo tababaro ku saabsan barnaamijyada kombyuutarada. Hadda waxaad fahmi kartaa ninkan in ugu dambeyn uu noqday mucjiso ka yaabin doonta dunida hackinka. Nasiib darro, aqoontaas uu bartay ayaa markii dambe ka dhigtay ninka ugu khatarsan meeraha. Dhammaan hay-adaha amniga adduunka waxay isku kaashadeen si ay gacanta ugu soo dhigaan ninkaas. FBI-da iyo hakara caalami ahna waxay ka wada shaqeeyeen sidii loo qaban lahaa. Kevin Mitnick, aktarka sheekadeena maanta, waa ninka loogu yeero hackerkii ugu weynaa abid ee inta bini'aadamka yaqaano soo maray dunida. Kevin dunida oo dhan waxa uu lahaa hal saaxiib oo keliya, magaciisuna waxa uu ahaa Louis. Xitaa saaxiibkaas si dhab ah uma aqoon wejigiisa. Louis waxa uu si dhab ah u bedelay nolosha Kevin. Kevin waxa uu lahaa aqoonsi qarsoon oo online ah. Sheekadan waxay bilaabatay isagoo 17 jir ah. Waxa uu ku jiray communitiga jecel kombiyuutarada iyo programmingka, waxa uuna bixin jiray adeegyo lacag lagu qabto. Laakiin xilligaas dhammaan shaqooyinkiisu waxay ahaayeen kuwo nadiif ah oo sharci ah. Cidna ma jabsan jirin, mana samayn jirin wax sharci jebin ah. Dakhliga uu ka heliyey shaqadaas ayaa u saamaxay nolol sharaf leh inuu ku noolaado, wuxuuna go'aansaday in adeeg kasta uu bixiyo uu ahaado mid sharci ah 100%. Laakiin sanadka markuu ahaa 1984-kii, waxaa dhacday dhacdo noloshiisa u rogtay jihada kale. Maalin ayuu soo maray goob dhisme ka socdo oo ay leedahay shirkad ka ganacsata guryaha. Intii uu marayay goobta ayuu ku kufay wax dhulka yaalay, si xun ayuuna u dhacay. Intay caawin lahaayeen shaqaalihii way ku qosleen. Mas-uulkii ugu sarreeyey markaas ee goobta joogayna waxa uu ku yidhi isagoo ku jeesjeesaya, "Deg deg u istaag, hanaga mashquulin shaqada." Kevin aad buu uga xumaaday habdhaqankaas. Wuxuu galay xafiiskii kormeeraha si uu uga dacwoodo shaqaalaha. Halkii la raaligelin lahaa waa la soo eriyey.
Markii uu kasii baxay xafiiska, waxa uu jeestay mas-uulka mashruuca, waxa uuna ku yidhi: "Waad ka qoomayn doontaa wixii aad igu samayseen, waxaadna ogaan doontaan in wixii maanta dhacay ay sababi doonaan in shaqada lagaa eriyo." Maamulihii hadalkaas kaftan ayuu qaatay, waa uuna iska saaray. Kevin markuu guriga tegay wax kalama qaban, waxa uu fadhiistay kombiyuutarka, si fudud ayuu u jabsaday sistamka kombiyuutarada ee shirkadda. Markaas kadibna waxa uu galay feelasha maaliyadeed ee mashruucii waxyeelada kasoo gaartay. Waxa uu tirtiray xogtii maaliyadeed oo dhan. Waxa uu ka baxay sistamka iyadoo cidna aysan ogaan waxa uu sameeyey. Isbuuc kadib waxa uu mar kale jebiyey sistamka shirkadda. Markan waxa uu galay feelasha shaqaalaha. Layaabku waxa uu ahaa in maamulihii mashruuca iyo saddex ka mid ah kalkaaliyaashiisii shaqada laga eriyey. Kevin waxa uu sii watay noloshiisa, waxa uuna si joogta uga qaybgeli jiray bulshooyinka hakarada iyo borogaraamada. Intaasoo dhan hal qof ayuu saaxiib la ahaa, kaasoo ahaa Code 5. Kevin iyo Code 5 waxay ku wada xiriiri jireen wicitaano qarsoodi ah. Mararka qaarkood 4 saacadood ayay qadka ku wada jiri jireen, iyagoo ka hadlaya barnaamijyada kombiyuutarada, naqshadda iyo wax kasta oo dunidaas la xiriira. Labadooda si foolka fool ah isuma aysan aqoon, xitaa codkooda waxa uu ahaa mid la marinayo nidaam qarsoodi ah oo codka bedela. Caadiyan Kevin waxa uu bilaabi jiray wicitaanka ama koolka, kadibna waxa uu qabsan jiray howlihiisa isagoo la hadlaya Code 5. Laakiin Kevin waxaa xiise geliyey in ninkan aad u xiiseynayo inuu wax ka barto. Su-aal kasta ayuu weydiin jiray Kevin, ayuuna ka dhigi jiray sida khabiir wax kasta yaqaana. Taas ayuuna aad uga helay Kevin. Code 5 waxa uu Kevin dareensiiyey inuu yahay qof qiimo leh oo aad u muhiim ah iyo inuu yahay qof weyn oo bulshada u baahan tahay. Kevin waxa uu sheegay saaxiibkiis wixii uu la kulmay. Waxa uu uga sheekeeyey sida uu sida fudud ugu galay sistamka shirkaddii dhismaha, xogta mashruuca uu burburiyey iyo sida ay arrintaas afar qof ugu waayeen shaqadoodii. Code 5 waxa uu si xiise leh u weydiiyey faahfaahin: "Sidee taas u samaysay?" Kevin si kalsooni leh ayuu ugu sheegay, waxa uu u sharaxay tallaabo tallaabo. Nasiib darro, 2 maalmood kadib wicitaankii, FBI waxay ugu soo galeen Kevin gurigiisa, waxayna ku yidhaahdeen: "Kevin, waanu ku xiraynaa." Waxaa la ogaaday in Code 5 uusan ahayn arday ama qof taageere caadi ah ee uu ahaa sarkaal FBI ah oo ka tirsan qaybta sirdoonka. Shaqadiisuna waxay ahayd kaliya inuu dhageysto Kevin, la socdo dhammaan dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu sameynayo, kadibna marka uu qalad yar sameeyo gacanta lagu dhigo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, laakiin Kevin ma uusan ahayn nin xun, adeegiisana sharci ayuu ahaa. Maxaa loo kormeerayey? Maxaana loo dabagalay? Sababtu waxay ahayd xilligaas tirada dadka sida Kevin oo kale u yaqaana programmingka ama kombiyuutarada iyo sistemyada aad bay u yaraayeen. Kevinna waxa uu ahaa qof gaar ah oo aan caadi ahayn, qof weliba aad u caqli badan oo ay ka baqeen hay-adaha sirdoonka. Sidaas darteed dowladdu waxay u aragtay in qofkaas ay khasab tahay in lala socdo, waayo mar keliya ayuu geli karaa dembi weyn oo ku kacaya malaayiin ama balaayiin dollar. Shirkad ama dowlad ayaa mararka qaarkood waxay doorbidi doonaan inay bixiyaan madax furasho halkii ay qalab ama xog muhiim ah lumin lahaayeen. Sidaas darteed Kevin mar walba waxaa lagu hayay raadraac qarsoon. Markay ogaadeen inuu ka baxay xayndaabkii adeeg sharci ah ee uu galay falkaas jabsiga ah ee shirkadda dhismaha, waxay go'aansadeen in la xiro, waxaana lagu xukumay 3 bilood oo xabsi ah. Dad badanna ma oga in Kevin markii uu xabsiga galay uu halkaas ku noqday qof gebi ahaanba ka duwan kii hore. Markii hore wuxuu dareemay in si xun loo khiyaamay oo uu ka xumaaday saaxiibkiisii keliya oo dunida lahaa, Code 5, kaasoo saacado badan uu la sheekaysan jiray uuna kana dhigtay saaxiibkiisii ugu kalsoonida badnaa. Balse ugu dambeyn waxa uu ku noqday nin u gacan geliyey FBI. Xabsiga markuu galay, Kevin waxaa loo arkayey geesi ama haliyey. Dambiilayaashan waxay ku yidhaahdeen: "Annaga dadka midiyo ama qore ayaan ku dilnaa, adiguse waxaad shirkad dhan ku burburisay dhowr click oo keliya." Sidaas darteed xabsiga dhexdiisa waxa uu ku noqday halyey iyo halxiraale. Bannaanka noloshiisuna waxay ahayd mid hoose oo cidlo ah. Gudaha xabsiga waxa uu noqday xidig weyn oo taageero leh. Taasi waxay ka dhigtay inuu si buuxda u noqdo qof ka soo leexday waddadii saxda ahayd, maxaa yeelay dembigii yaraa ee uu sameeyey ayaa halyey ka dhigay. Dembiilayaashii oo dhan ayaan u sacabtumay. Markii Kevin uu xabsiga ka soo baxay, tallaabadiisii ugu horreysay waxay ahayd inuu raadiyey xogta la xiriirta qofkii ahaa Code 5. Waxa uu ogaaday qofka uu dhab ahaan ahaa, halka uu ka shaqeeyo iyo waxa uu qabto. Si fudud ayuuna u helay, wuxuuna u diray baakad donut ah oo gurigiisa ugu tagtay, waxa uuna dusha uga qoray: "Sug ciqaabta aad iga mudan tahay, Code 5." Intaas kadib Kevin wax kale ma uusan samayn.
Waxa uu ku ekeystay hanjabaadaas, kadibna waxa uu guuray magaalo kale. Halkaas ayuu ku bartay gabar la oran jiray Bonnie, waa inuu guursaday. Waxay isla degeen guri. Sida aad filan karto, Kevin waxa uu cashir ka bartay wixii uu kala kulmay Code 5. Markaas kadib cidna waxba uma sheegi jirin, xitaa xaaskiisa Bonnie wax badan kama aysan ogeyn cidda uu yahay, shaqadiisa iyo taariikhdiisa. Taasi waxay ku dhalisay inay ka cabsato. Maalin walba kombyuutar ayuu hor fadhiyaa saacado aan dhammaad lahayn, laakiin waxay ku qanacday in nolol farxad leh iyo raaxo ay ku nool yihiin oo waxba aysan ka maqnayn maadaama ay lacag haystaan. Iyadoo xaalku sidaas yahay ayaa habeen isagoo hurdaya waxa uu ku riyooday in la jabsaday kombyuutarkiisa. Waa uu kacay, deg deg ayuu cararay isagoo walwalsan, waxa uuna yidhi, "Waa inaan hubiyaa in la jabsaday kombyuutarkayga." Xilligaas Kevin waxa uu sameyn jiray hacking, laakiin wax weyn ma ahayn, sida inuu bedelo jadwal duulimaad ama inuu helo tigidhada xaflado ka hor inta aan la bilaabin iibka caadiga ah. Isagu waxay u ahayd wax fudud oo aan ahayn dembi weyn oo lagu maxkamadeyn karo. Sidaas darteed, xitaa haddii FBI ay kombyuutarkiisa jabsadeen, waxyaabaha uu sameynayo ma gaarin heer la yidhaahdo waa in deg deg loo xiro. FBI-du xilligaas waxay ku shaqaynayeen istaraatiijiyad ah: waan kula soconnaa, laakiin kuma qabanayno ilaa aad xadka dhaafto. Markuu qofku ka tallaabo xadka, markaas ayay si deg deg ah usoo geli jireen. Markiiba waxa uu bilaabay baaritaanka kombyuutarka, wuxuuna ogaaday in kombyuutarkiisii la jabsaday. Haddaba maxaa xal ah? Kevin waxa uu ku fikiray inuu jabsado sistamka shirkadda soo saartay kombyuutarkiisa si uu gacanta ugu dhigo koodkiisa, nidaamka kaydkiisa ama storage-ka iyo softwarekiisa, isagoo meesha ka saaraya wax kasta oo loogu soo diray raadraac ahaan ama in lagu basaaso kombyuutarkaas. Hadda sidee sidaas u samayn karaa iyadoo kombyuutarkiisa isha lagu hayo oo la jabsaday? Jawaabta caadiga ah waxay noqon lahayd inuu soo iibsado kombyuutar cusub si uu u jabsado shirkadda. Laakiin kombyuutar cusub waa faaruq oo kuma jiraan barnaamijyadii, qalabkii iyo toolskii uu ku jabsan jiray ama uu ku samayn jiray hacking-ka. Haddaba maxaa xal ah? Mar kale ayuu khalad sameeyey Kevin. Waxa uu ku tashaday inuu la kaashado hacker kale oo ay wada shaqayn lahaayeen. Waxa uu kula heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan jabsashada sistamka shirkadda xilligaas soo saari jirtay kombiyuutaro waaweyn. Waxay ka soo xadeen dhammaan codeski u baahnaa, waxayna ku guuleysteen howlgalka. Laakiin saaxiibkiisii waxa uu sameeyey wax aan loo baahnayn. Waxa uu ku adkaystay inuu qaato dhammaan codeska shirkadda. Ma ahayn oo keliya kuwii la xiriiray nooca uu Kevin leeyahay, wax walba ayuu soo dejistay, sida qof maanta jabsaday shirkadda weyn ee Apple oo koodka iPhone, Mac, iPad, Apple Watch iyo wax kasta oo kale oo Apple leedahay soo wada qaatay. Arrintani waxay muran weyn ka dhex dhalisay Kevin iyo saaxiibkiis Chico. Kevin waxa uu rabay keliya inuu kombyuutarkiisa ka saaro kormeerka ama qalabka lagu dabageli karo, halka Chico uu rabay inuu dhammaan xogta ka iibiyo suuqa madow. Xogta nooceedaas ahna waxaa lagu kala gataa malaayiin dollar. Muran ayaa soo kala dhex galay, waxayna isku dhaceen Chico iyo Kevin. Chico waxa uu qaatay kombyuutarkii Kevin, wuxuuna la baxay dhammaan xogtii gaarka ahayd. Kevin waxa uu ku tashaday, marba haddii aniga aanay waxba ii qarsooneyn, cadowgeygana hayla dhinto. Waxa uu wacay booliska, waxaanu u sheegay dhammaan wixii dhacay. Waxa uu ku yidhi, dhammaan xogtii iyo koodkii shirkadda Digital waxa qaatay Chico, orda oo qabta ka hor inta uusan iibin. Markiiba waxaa qabtay booliska. Kevin waa uu qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay keliya 9 bilood oo xabsi ah. Laakiin Chico waxaa lagu xukumay xabsi muddo sannado badan ah. Arrinta murugada leh waxay timid markii Kevin uu xabsiga ka soo baxay. Waxa uu kusoo noqday gurigiisii oo caadi ah, wuxuuna la joogay xaaskiisii Bonnie, laakiin dabeecaddeeda aad bay isu beddeshay. Waxa uu go'aansaday inuu ka daba tago sirteeda. Wuxuu jabsaday teleefoonkeeda iyo dhammaan akoonadeeda. Waxa yaab ku noqotay xogtii uu ka helay. Xaaskiisi waxay xiriir jacaylo lahayd saaxiibkiisii keliya ee dunida, haddii aad xasuusato, waa Louis. Dhibka ugu weyn waxa uu ahaa in xiriirkaas uusan cusbooneyn ee uu ahaa xiriir soo bilowday ka hor intuusan xabsiga gelin. Laakiin inta uusan noloshiisa oo dhan u bedelin aargoosi, wuxuu galay xaalad niyadjab ah oo aad u weyn. Waxa uu ku noqday Los Angeles, waxa uuna bilaabay inuu tago baararka iyo meheradaha khamriga. Wuxuu cabi jiray si uu isku ilowsiiyo qalbijabkii soo maray. Halkaas ayuu ku bartay saaxiib cusub oo la oran jiray Eric. Eric waxa uu ahaa nin dabacsan oo dadla dhaqankiisu wanaagsan yahay. Isaga iyo Kevin waxay noqdeen laba isdhammaystira. Kevin waxa uu ahaa maskaxda, khabiirka kombiyuutarada, hackerka iyo ninka farsamada yaqaan. Ericna waxa uu ku hubeysnaa dhaqaale iyo xiriir. Labadoodii waxay awood u yeesheen inay furtaan shirkad ka shaqeysa howlaha software-ada.
Laakiin duruufo badan oo kala duwan awgood shirkaddii ma aysan guulaysan. Waqtigaas waxaa lagu jiray sanadkii 1992-kii. Kevinna waxa uu ahaa qiyaastii 27 jir. Eric waxa uu ku yidhi Kevin, "Haddii aad rabto shirkaddan inaynu si dhab ah u wadno oo ay guulaysato, ibar aasaaska barnaamijyada si aan u fahmo. Anigu ma doonayo inaan noqdo khabiir, keliya ibar aasaaska si markaan la fadhiisto programmerska aan u garan karo waxa ay sheegayaan." Laakiin Kevin waa uu ka diiday, waayo hore ayuu ugu soo jabay saaxiibo uu ku kalsoonaaday oo dembiyo lagu hala galay. Waxa uu ku fikiray, "Ma doonayo inaan qof kale lacag isku qabsanno ama aan ku khasaaro." Iyadoo xaalku sidaas yahay ayuu maalin isagoo gurigiisa jooga waxa uu ku fikiray, "Sidee baan u ogaan waayey wax ku saabsan Eric? Waa nin wanaagsan, laakiin anigu wax xog ah kama hayo." Markaas ayuu go'aansaday inuu sameeyo baaritaan yar oo kombiyuutarkiisa uu ku sameeyo. Waxa uu helay xog naxdin leh oo qof kasta oo maqla lama filaan ku noqon doonta. Eric ma ahayn bini aadam, waxa uu ahaa ruuxaan. Si kale haddii aan u dhigo, Eric magaciisa dhabta ah, xaaladiisa iyo noloshiisu ma ahayn wax jira. Si uu uga daba tago, Kevin waxa uu jebiyey xogaha shirkadda teleefoonada, wuxuuna helay lambarka sirta ee qaybta dayactirka. Wuxuu wacay shirkadda isagoo isticmaalaya koodkaas, wuxuuna la hadlay qaybta adeega macaamiisha sida isagoo iska dhigaya shaqaale gudaha ah. Kevin waxa uu siiyey magaca iyo faahfaahinta Eric ee uu yaqaanay. Markaas ayaa loo sheegay lambarka gurigiisa, ciwaankiisa ama adreeskiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Markuu wacay lambarkii guriga Eric, waxaa ka qabtay oday waayeel ah oo ku yidhi, "Wiilkaygii Eric waxa uu dhintay 20 sano ka hor." Taasi waxay ka dhigan tahay Ericga aan naqaan ma aha Eric, ee waxaa la isticmaalayaa aqoonsi wiil dhintay. Markuu baaritaan dheeraada sameeyey, Kevin wuxuu ogaaday Eric inuu dhab ahaantii yahay sarkaal la yidhaahdo Wilson, kana tirsan FBI, oo muddo dheer isticmaalayay aqoonsiga iyo warqadaha wiilka dhintay si uu ugu dhunto. Waxaa intaas kasii daran, Kevin waxa uu ogaaday in Eric sidoo kale gurigiisa uu ku rakibay qalab waxbasaasa ama qalab lagu dhageysan karo codkiisa. Wuxuu xogtan ka helay duubis uu ka qabtay wicitaano u dhexeeyey Eric iyo FBI. Mar kale qof uu saaxiib mooday ayaa ku noqday dabin loo dhigay. Markaas ayuu Kevin waxa uu yidhi, "Waan ka aargudanayaa, laakiin aniga qaabkayga ayaan uga aargudanayaa, ma sameynayo qaabkiisa." Wixii ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd waxa uu tegay guriga Eric, waxa uu fadhiistay meel ku dhow, waxa uuna jebiyey dhammaan qalabka iyo kombiyuutarada guriga Eric. Wuxuu soo bixiyey dhammaan xogtii wicitaanada iyo xiriirkii uu lahaa 6dii bilood ee u dambeeyey. Wuxuu ogaaday arrin aad u halis badan. Eric marnaba ma rabin in la furo shirkad oo daacad kama ahayn, ee wuxuu rabay inuu qoorta u geliyo Kevin faldambiyeed weyn si gacanta loogu dhigo. FBI-duna waxay doonayeen in kiisas adag lagu qabsado Kevin maadaama uu markasta ka baxsanayay. Waxaa intaa kasii daran, Kevin wuxuu ogaaday in Eric xitaa uusan ahayn Wilson oo ahaa magaca sarkaal FBI ee loo soo saaray aqoonsi been abuur ah. Isagoo Wilson ah haddana wuxuu qaadanayay magaca Eric oo ahaa wiilkii dhintay. Sidaas darteed waxa uu ku noolaa laba aqoonsi oo midba midka kale uu ku hoos qarsoon yahay. Intii uu baaritaanka waday, Kevin internetka iyo warbaahinta waxa uu ku arkayay maqaal soo noqnoqonaya kaas oo ka hadlayay hacker la yidhaahdo Kevin Poulsen. Hackerkani waxa uu jabsaday sistamka lacagta lotriga ama bakhtiyaar nasiibka, wuxuuna ku guuleystay $32,000 oo markaas ahayd lacag aad u badan. Kevin Mitnick markii hore ma danayn maqaalkaas, laakiin mar kasta uu baaritaanka uu ku jiro, maqaalkan Poulsen ayaa mar kasta kasoo horbaxayay. Ugu dambeyn wuxuu si faahfaahsan u akhriyay maqaalka, wuxuuna ogaaday in saaxiibkiis Eric, marna ah Wilson, uu dhab ahaantii yahay hackerkii caanka ahaa ee Kevin Poulsen, kaas oo markii dambe la qabtay kadibna FBI-da la heshiiyey. Aan ku jilciyo, Kevin Poulsen markii uu jabsaday sistamka loteriga uu lacagtaas ku guuleystay, boolisku way qabteen. Sirdoonka ayaa heshiis usoo bandhigay, waxayna ku yidhaahdeen, "Haddii aad nagu caawiso inaan qabanno Kevin Mitnick, xukunkaagii 9-ka sana ahaa waxaan ka dhigaynaa sanad iyo bar." Markii hore waa uu ka biyadiiday, waayo waxa uu ku fikiray, "Annagaa isku xirfad ah, maxaan ugu gacan gelinayaa nin ila mid ah aniga?" Laakiin waxay saareen cadaadis badan, ugu dambeyntiina waa uu aqbalay. Waxay siiyeen aqoonsi cusub oo sarkaal ah, waxaana loo bixiyey Wilson, si xitaa haddii la ogaado inuu la shaqeynayo FBI aan loo garan magaciisa dhabta ah. Kadibna waxay siiyeen magaca Eric oo ah magaca wiilkii dhintay, si uu isugu qariyo magac aanay cidna ka shakin. Hadafkiisu wuxuu ahaa keliya in Kevin Mitnick uu dhexgeliyo dembi weyn oo aan laga bixi karin. Laakiin Kevin waa uu ka caqli badnaa dhammaantood.
Waxa uu helay faahfaahinta mashruuca oo dhan, magacyada saraakiishii heshiiska la galay Paulson iyo caddaymo muujinaya in wada shaqayntooda ay sharci ahaan khaldan tahay. Taasi waxay la macno ahayd haddii uu dacwad ka gudbiyo, waxay halis ku ahayd saraakiisha. Xogtan kama uusan helin internetka caadiga ah ee waxa uu ka soo xaday gudaha sistamka FBI-da. Markaas ayuu Kevin u gudbay wejiga labaad ee qorshihiisa. Waxa uu sameeyey wax aad u khatar badan. Waxa uu faafiyey xog sheegaysa inuu ku tala jiro inuu jabsado xogaha Area 51, oo ah goob military oo aad u qarsoodi ah oo Maraykanku leeyahay, kuna jirta liiska meelaha sida ugu adag loo ilaaliyo. Tani waxay sii adkaysay sheekada, mana ahan markan inuu dagaal kula jiro FBI keliya ee waxa uu halis ku yahay amniga qaranka Maraykanka. Tallaabada labaad, waxa uu calaamadiyey goobta uu ka bilaabayo howlgalka, wuxuuna ka dhigay gurigiisa, taasoo ah dhacdadii aan kaga soo hadalnay bilowgii muuqaalkan, 30-kii Agost 1992-kii, markaasoo gurigiisa Los Angeles la hareereeyey. Kadib saacado laga joogay bilowga howlgalka, ciidamadii ayaa si degdeg ah u galay guriga, laakiin waxay la soo kulmeen la yaab. Guri maran oo faaruq ah, wax alaab ahna aysan oolin. Waxaa keliya qolka fadhiga dhexdiisa yaalay sanduuq donut ah. Dusha sanduuqa waxaa lagu qoray FBI, hoostana waxaa lagu qoray hadiyadda loo dirayo. Kadibna waxaa ku taxnaa magacyada saraakiishii kufsada sharciga ee Kevin uu ogaaday. Dhabarka dambe ee sanduuqa waxaa ku jiray warqado caddaynaya falkii sharci jebinta ahaa ee ay sameeyeen. Dhammaadka warqadana waxaa lagu qoray: "Waxaan mar kale ku kulmi doonaa maxkamadaha Maraykanka." Kevin markaas waxa uu baxsaday gobolka North Carolina. Halkaas ayuu ku samaystay aqoonsi been ah. Waxa uu bedelay muuqaalkiisa, waxa uuna ka shaqo bilaabay shirkad ka shaqeysa howlaha software-ada. Laakiin nasiib darro, wuxuu ogaaday in almost dhammaan kombiyuutaradii la isticmaalayay ay ahaayeen kuwo la jabsaday. Sidaas darteed waxa uu ku tashaday: haddii aan doonayo inaan badbaado, waa inaan iska ilaaliyaa in lay kormeero ama layla socdo kombiyuutarkayga. Waxa uu haystay telefoon Nokia ah iyo qalab wireless ah oo Motorola ah. Wuxuu jebiyey nidaamkooda ama sistamkooda, wuxuuna helay koodhkii sirta ahaa ee qaybta dayactirka. Kadibna waxa uu la hadlay qaybta khadka wax soo saarka telefoonada, wuxuuna ka dalbaday dhammaan koodiskii la xiriiray qalabkiisa. Markuu helay koodiska oo dhan, waxa uu sheegay inuu noqday ninka keliya ee xor ka ahaa kormeerka nidaamyada telefoonada. Laakiin arrintu halkaas kuma ekaan. Kibirkii maskaxdiisa ku jiray ayaa mar kale soo kacay. Wuxuu is yidhi: haddii aan awoodo inaan helo koodhiska qalabkayga, maxaan u qaadan waayey koodhiska dhammaan qalabka shirkadda? Markaas ayuu wacay qaybta wax soo saarka, isagoo isku ekeysiinaya inuu yahay maamulaha barnaamijyada shirkadda Nokia. Waxa uu la wadaagay xog, waxa uuna u sheegay shaqaalaha inuu u baahan yahay xog aad u ballaaran oo codes ah. Xogtaas laguma soo diri karo SMS ama email. Sidaas darteed waxa uu yidhi: waxaan idiin soo dirayaa shaqaale wakiil noo ah oo aad xogtan ugu soo wareejisaan hard disk. Haddaba waxaa isweydiin leh, yaa uu dooran doonaa inuu noqdo qofkaas u doonaya hard diskiga? Wuxuu doortay saaxiibkiisii hore oo ciil uu qabay, waa Louis, ninkii xaaskiisa la sameeyey xiriirka qarsoon. Waxa uu ku fikiray: haddii la qabto isaga ayaa xabsi loo taxaabi doonaa, aniguna waan carari karaa, waana aargudasho fiican. Haddii uu baxsado anigu waxba igama halaabi doonaan. Haddii aan hawsha ku guulaysano, waxaan helayaa lacag aad u badan. Louis waa uu aqbalay howlgalka. Kevin ayaan u ballan qaaday $2 milyan. Maalintii howlgalka, Louis waxa uu kusii jiray goobta, halkaas oo hard diski uu kasoo qaadi lahaa. Intii uu jidka kusii jiray, Kevin wuxuu wacay xarunta, wuxuuna isu ekeysiiyey inuu yahay sarkaal FBI ah. Waxa uu ku yidhi: waxaan rabaa inaan hubiyo in howlgalka si saxa u socdo. Shaqaale ayaa ugu jawaabay: haa, wax walba waa diyaar. Ciidamo FBI ah ayaa meel kasta jooga. Markii uu soo galo, isla markiiba way qaban doonaan. Kevin waxa uu caddaaday shakigiisii oo ahaa in howlgalka la basaasay, FBI-duna ay Louis sugayaan. Kevin waxa uu is yidhi: okay, Louis waa la qaban doonaa, anna meeshan waa inaan ka baxsado. Waxa uu guuray Seattle, gobolka Washington. Runtii waa la qabtay Louis, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah. Kevin waxa uu nolol cusub ka bilaabay Seattle, inkastoo boolisku weli ay ku raad joogeen. Markii dambena waxa uu sameeyey khalad weyn oo isagu gacmihiisa ku doontay. Khaladkaas wuxuu ahaa inuu isku dayay inuu jabiyo kombiyuutarka hacker kale oo caan ah oo lagu magacaabo Shimi. Kevin wuxuu u arkay mushkilad nin hacker ah inuu jabsado FBI, Nokia, Motorola iyo shirkado kale. Markaas waxa uu is yidhi: haddaba aan u guuro level kale, aan jabiyo hackerkii ugu weynaa xilligaas.
Sanadkii 1993-kii ayuu jabiyey kombiyuutarka hakarkii weynaa ee Shimi. Shimi arrintaas kama aamusin. Waxa uu dadweynaha iyo hakarada kale u sheegay in dhowaan Kevin la qaban doono, wuxuuna wacad ku maray inuu gabalkiisa dhici doono. Kevin markaa waxa uu ku noolaa Seattle, wuxuuna mar kale samaystay aqoonsi cusub. Shimi isaguna ma istaagin, wuxuu jebiyey boorarka elektarooniga ah ee ku yaalay waddooyinka. Waxa uu ku dhejiyey sawirka aqoonsiga cusub ee Kevin, isagoo ku hoos qoray: "Haddii aad aragtaan, isla markiiba qabta." Kevin mar kale ayuu u cararay magaalo kale. Wuxuu iska dhigi jiray arday jaamacadeed, laakiin Shimi mar labaad ayuu helay raadkiisa, wuxuuna helay xogtiisa wuxuu ka soo saaray jaamacadda. Haddaba boolisku ma ku guuleysteen inay qabtaan Kevin Mitnick? Waa ku faraxsanahay inaad soo gaartay dhammaadka sheekada. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like saartay. Fadlan share garee. 100,000 oo subscribe ayaan u socnaa. Fadlan nagu taageer oo taabo subscribe. Mahadsanid. Kevin waxa uu baxsaday dalka Spain, halkaas ayuu ku noolaa nolol caadi ah ilaa 13-kii Sebtembar 1995-kii. Iyadoo gurigiisa uu fadhiyo ayaa albaabka xoog lagu soo garaacay. Markuu yidhi "Yaa waaye?", waxaa loogu jawaabay "FBI, albaabka noo fur." Markuu albaabka furay, isla markiiba gacanta lagu dhigay, waana la xiray. Ka hor intaan la xirin, FBI waxay u dhiibeen sanduuq donut ah, dushana waxaa looga qoray: "Waa hadiyad ka timid Shimi." Haddaba sidee arrinta ku dhacday? Sideena lagu ogaaday meesha uu ka joogo Spain? Shimi maalin ayuu go'aansaday inuu Kevin ka raadiyo Spain. Wuxuu watay baabuur uu ku rakiban yahay qalab gaar ah oo qabta calaamadaha wirelesska iyo signalka raadiyaha. Qalabka waxa uu raadinayay signal guri ka baxaya oo ka imaanaya kombyuutar ku xiran satellite. Kadib 2 sano oo raadin ah, waxa uu helay signal ka soo baxaya guri gaar ah. Waxa uu sii baaray gurigaas, wuxuuna ogaaday in gurigaas lagu adeegsado internet satellite ah. Ugu dambeyn wuxuu hubsaday in Kevin gurigaas uu degan yahay. Waxa uu la wadaagay FBI, isagoo ku xiray shuruud ah in hadiyad donut ah la siiyo marka la qabto. Intaas oo dhan ka sokow, Shimi ma uusan rabin in Kevin uu bixiyo siro badan. Sidaas darteed, daqiiqda ka hor intaan la qaban Kevin, Shimi waxa uu jebiyey kombyuutarka Kevin, wuxuuna tirtiray dhammaan xogtii halista ahayd ee ku jirtay si aysan baarayaasha caddeymo badan u helin. Runtii markii la qabtay, baarayaashu wax caddeymo culus ah ma aysan helin, laakiin Kevin haddana waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Muddadaas oo dhan waxa uu ku qaatay xabsiyo hoostaga FBI. Markii la soo daayay, Kevin ma ahayn qofkii hore. Waxa uu noqday qof caan ka ah Maraykanka oo dhan iyo dunida. Waxaa lagu casuumay barnaamij TV si uga sheekeeyo sheekadiisa, wuxuuna qoray bugaag badan. Waxa uu noqday macalin, la taliye iyo halyeey ku dhex jira bulshada amniga dhijitaalka ah. Intii dambe noloshiisa, FBI-du waxay u adeegsan jireen howlgallo sirdoon si uu uga caawiyo fahamka hakarada kale iyo dembiilayaasha internetka. Laakiin 16-kii Julaay 2023, Kevin Mitnick waxa uu geeriyooday kansarka beerka. Kevin aad ayaa loo jeclaa waayihiisa dambe, ilaa heer aaskiisa ay kasoo qayb galeen shakhsiyaad waaweyn oo laga yaqaano dunida iyo gudaha Maraykanka, sida madaxweynihii hore Barack Obama iyo Donald Trump. Sheekadan anigoo sii xiiseynaya ayay iga dhammaatay. Runtii markii aan diyaarinayay dhowr mar ayaan jeclaystay inaan ku ceshado. Adigana waxaan u malaynayaa inaad ka heshay oo dhowr mar aad daawan doontid. Ha ilaabin like and share, subscribe saaro channelka. Ballanteenna waa 100,000 oo subscribe muuqaalka kan xiga hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo kiina gaarsiin lahaa 100,000 oo subscribers, insha Allah. Muuqaalka xiga waxaan is arki doonaa annagoo gaarnay 100,000 haddii Eebba laga helo. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana garab istaagay, aan ku mahad celiyo walaal, mahadsanid. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada cusubna, kusoo dhawow bulsho ka sheekaysa xogaha qarsoon iyo xaalka dunida. Channelkan Cabdishakuur Show, intaynu muuqaalka kan xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.